Dowladda Suuriya ayaa u muuqata inay isu diyaarinayso inay la wareegto gacan ku haynta magaalada ay gacanta ku hayaan fallaagada ee ku taalla gobolka bariga Kuweta, kaasoo u dhow magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xubnihii ugu horreeyey ee ururka Jeish al Islaam ay degmada Duuma Basaas uga baxeen ayna u ambabaxeen magaalada ku taalla waqooyiga ee Jarablus. Ruushka oo xulufo muhiim u ah dowladda ayaa Axaddii ku dhawaaqay in dagaalyahanada Jeish al Islaam ay ogolaadeen in la daadgureeyo. Si kastaba xaalku ha ahaadee, ilaa iyo haatan ururkaasi ma uusan soo saarin war uu umuurtaasi ku xaqiijinayo. Jeish al Islaam ayaa inuu meeshii sii joogo ku adkaystay kadib markii laba urur oo kale oo ka tirsan fallaagada iyo Axraar al-Shaam ay bishii lasoo dhaafay ogolaadeen in laga daadgureeyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan oo la geeyo gobolka waqooyi ee fallaagadu ka taliyo ee Idlib. In ka badan 1600 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, kumanaan qof oo kalena la dhaawacay tan iyo markii ay dowladda iyo xulufadeedu bilaabeen weerarka bartamihii bishii Febraayo, kaas oo ay ku doonayeen inay dib ugula wareegaan gacanku-haynta bariga Kuweta, taas oo ah meeshii ugu dambeysay ee u dhow caasimadda Dimashaq oo ay fallaagadu ka taliso.